Waxaa kaloo sabab u ah baraha bulshada. Mid saasoo kale cararay oo waddankiisa uga tegey inuu nolol wanaagsan ka raadsado baa intuu xaggaa tago, baa intuu mikrofon qabsado oo camera ishordhigo, buu habeen iyo maalin wuxuu buufinayaa wax Ilahay xaalkiisa ogyahay. Ree hebel hadday meeshaa ku jiraan, ree hebel waa inay dagaalka soo galaan, warya nacla idinkuma yaalla, meesha ka kaca, war tolkiin u hiiliya. Gaal buu la degan yahay, subax walbana wuxuu leeyahay subax wanaagsan, habeenkiina habeen wanaagsan buu ku leeyahay. Waa magan buu u yahay, marti buu u yahay, dhib iyo dhibaato kuma qabo. Muxuuse dhib ku qabaa? Kuwii uu ka soo cararay inay nabad ku wada joogaan baa dhibaato ku hayso. Inuu qaboojiyo ma awoodo, garanaysaa? Kuwaasuna sabab bay u noqdaan, kuwa iyaga ah oo araadisha ah oo dadka aadka u liita ah. Waa wuxuu Nebigu ka sheekeeyey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Dadkaan wax ka qaadanno oo aan maqallo oo jiheeya annaga dhaqdhaqaaqeenna iyo istaaggeennana waa kuwaasoo kale weeye. Laakiin muxuu nebigu ku sheegay salawatu ullahi wasalaamu calayh? Miisaanka sharciga waxay ku yihiin, dhegaysta. Wuxuu yidhi: sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Waxaa iman doona sanado khayaano badan. Yusadaqu fiiha alkaadiba wa yukadabu fiiha asaadiq. Beenaalaha la rumaysanayaa, runlowgana waa la beensanayaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in. Midka khaa'inka ah ee mariyey ee madoobeeyey ee muslimka dhameeyeyna waa la aaminayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin. Kii ammaanada lahaa oo Alle ka cabsanayay oo urursanaa oo dhowrsanaa, kaana khaa'in weeyaa la leeyahay buu yidhi. Wayantiqu fiiha aruwaybida. Waxaa hadli doona dadka la yidhahda ruwaybiyadada. Kaas saxaabadu waxay yidhi: ruwaybida waxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi: alrajulu taafihu yatakalamu fii amri alcaama. Waa nin barkumayaal ah oo eber ah oo haddana arrimaha ummadda iyo shu'uuntooda caamkaa ka hadlahaya. Dadka noocaas hadda magacyaa lala baxay, lacagaa la qaataa, guriguu fadhiyaa, xoogaa yaroo viewska uu ku helay buu dhowranahayaa, shaqo uma dareero, waardiye wuxuu ka hayaa waddanka. Meeshay fidno ka qaraxdo waa maxaa la yidhahda isha waa sii kicinaya, waa sii afuufayaa, waxa usii kobcaya viewska. Wax walba waxa ka qaraar markuu sheegana dadka raacaya waa sii fara badnaanahaya. Markay kuwa qiyaado noo noqdaan, xaggee baan ku jihaysanayna? Xaggee baanse ku dhammaanaynaa? Dadka hadday wax tar hayaan, meelaha ay joogaan bay shaqo ka qabsan lahaayeen, wax ka soo baran lahaayeen, shahaadooyin ka qaadan lahaayeen. Uma socdaan meesh bale qaarkood afka waddamada ay joogaan looga hadla ma aanay baran, waa in loo tarjumaa. Adna waa ku jihaynaya adigoo brofesor ahoo dictoor ahoo sheekh ah oo caalim ah, ma waxaa laga yaabaa inuu khad kuu jeexo oo lagu xiran yahay oo la daawanayo, kii hebelaha muxuu yidhi la leeyahay. Wuxuu yidhi marka salawatu ullahi wasalaamu calayhi: wayantiqu fiiha aruwaybida. Wa alrajulu taafih yatakalamu fii umuuri alcaama. Waa nin aan waxba ahayn oo taafih ah oo ka hadlahaya arrimaha ummadda ka dhaxeeya. Waxaa ka mid a waxyaabaha laysku diriro, yacni waxaa la yidhaahdo habarwacashada jaahiliyada, oo ah annagaa ree hebel ah, dhiiggeennaa buluug ah, ma ree hebel baa agteenna soo mari kara, ma iyagaa nala degi kara, ma geeleennaa geelooda dhex mari kara? Waxaa kaloo nagu jirtaa iyadana waxaa la yidhaahdo tanaaqud kale, oo muxuu yahay? Abaar hadday dhacdo, bari meesha ugu dambaysa Soomaaliya dhan isugu tegaysa, cid is eryanaysa ma leh. Aaran ma dhacay, alxamdulilah, meeshii la dhihi lahaa birtaa layska aslahaya. War sidaan abaarta nahay baan u baahan nahay inaan u dhaqanno marka aaranka la joogo. Intaa maxaa weeliya? Kenyaan tagay maalin dhaweyd, Soomaali nin aad garatay iyo nin macno lahaa oo dhan halkaasuu taagan yahay. Maxaa laga cararay? Bahalladan baa laga cararay. Wax ma wax loo joogi karaa? Dowlad ma haysatid, oo oday ma haysatid, oo sheekh ma haysatid, oo qabiilo fiican ma haysatid, oo dhaqaale ma haysatid, oo shaqo ma haysatid, ma Soomaaliyan u dhashay baad ugu dhex dhimanaysaa? Jawaabtu waa maya. Dadku waxaasay ka tageen. Bale duurjoogtii baa carartay, deeradeenni iyo garigeenni iyo maroodigeenni iyo libaaxeenni Kenya marti u yihiin. Dadkiina waa ka daba tageen, meeshaasi aadeen. Dad la'aan baa na haysa. Qofkii maanta damca ganacsi inuu sameeyo ma awoodi karayo inuu ganacsiga ku faa'iida. Limaada? Waa maxay? Purchasing power ma lahan, quwatu shiraa ama quwatu listihlaak meeshii ma taallo. Dadkii wax iibsan lahaa waa dadkaa qaxaya wey. Oo maxay ka qaxeen? Dagaaladan iyo beladan iyo baskan bay ka carareen. Yaa ka faa'iidaysanaya? Qayrkaabaa ka faa'iidaysanaya. Haddaanan dadka la ceshanin, ma dhacayso waddankan in lasii wada joogo ee bele kalu gacanta u galahayaa. Waxa ka shaqaynaya marka in layska qabto ayaa waajiba. Ikhwati alkiraam, waxaa ka mid ah asbaabaha dagaaladaas inay dhacaan sababta u ah dowladdii oo daciif ah, hubkii oo gacanta ugu jira qabaa'ilkii, oo waxa la yidhaahdo yacni ishubeeyey, oo waxaa la yidhahdaa xaqul ixtikaari bilcunfi iyagu qaatay.
Marka la joogo adduunka iyo islaamnimadaba, waxaa la yidhaahdo xaqu ixtikaari bilcunf waxaa iskale cidda maamulka haysa. Cid kaloo hubka garab qaadan karta male. Meesha la rabay dowladda inay hubka gacanta de ay ku soo aruuriso oo dadku ay shacab ahaadaan, iyaduna ay dowlad noqoto, dowladdu waxay dowladdu tahay waa lacag keliya. Maxaad maqlaysaa? Waxbaa la dhacay, waxbaa la boobay, lacag baa la qaatay, xaggaasaa laga riday, musuq maasuq lambar koobaan adduunka aan ka nahay. Ceebtu waa sii badanaysaa, waa sii soconaysaa. Reeraha waxay qabanayaan wixii dowladdu lahayd, ma garanaysaa? Yacni hadda meesha lagu dagaalamaya aaw maamulka joogay meeye? Haddii maamulka xuduuddiisa la soo galay, isagay tahay inuu maamulka kale kala hadlo. Maya, qabiilada shuqul iyo shaqo kuma leh, shacab bay ka yihin. Ma dhicin. Maxaa kalifay? Dowlad dowladnimadeeda keliya ka aaminsan, mansabkana inay ilaashato, waxaa la yidhahdaa lacagtana aruursato. Boos yar waxaad ka jeexdaa meel dhulowgeedaala ah, ma ku soo uriyeen say wax yeelaan ma taqaanid. Gaari qorqoro ahoo tacbaan ahoo dowladda hoose wadataa ku imaanaya, canshuurta keen baa lagu leeyahay, dhuljeexa. War nimanka saa u dadaalahaya, marka dhiiggu uu daadinayo, may meel walba intay gaari la istaagaan dhiig lama daadin kara yidhahdaan? May dadka kala dhex galaan? Lacagta ay qaadanayaan soo lacagtii dadkan ma aha? Waxay dowladda ku yihiin soo dadkan magacooda ma aha? Waxay ku dawarsanayaan soo dadkan baaba'ahaya oo islaynaya ma aha? Haddii dadku meesha uu ka baxo, maxay dowladdu noqonayaan? Ii sheega. Ma geedaha? Ma guryo qalaloo laga cararay? Jawaabtu waa maya. Marka dacfiga dowladnimada qayb buu ka yahay iyo qabiilka qabaa'ilada xoogaysanaya inay dagaaladu soo noqnoqdaan. Cagsi inay noqoto wey, dowladdu xoogaysato, la kaalmeeyo, lagu garab galo inay hubka oo dhan gacanteeda uu ku jiro, si ugu yaraan waddankan looga helo hal arrin oo waa maxay? Ka baqi maayo qof inuu xabad igu dhufto. Intaa in la gaaro haddii Alla idmo. Waxaa kaloo ka mid ah dagaaladu waxay u dhacaan firqadan khawaarijta oo qabaa'ilka isku dirto. Meel walba oo ay ka baxday laba qabiil baa qoorta isugu jira. Shalay isma dagaali jireen, maanta maxay isu dirirahayaan? Meeshay ku dirireen Abgaalka iyo Xawaadlaha, dowladdu lix nin bay ka qabatay. Lixda nin labada qabiil bay waxay kala siinahayeen lacagta kala siinahayeen. Allow kuwan hadda meesha isku haysta yaa baara oo ka daba taga? Annagu cid kuma qaba maba jirtaba, cid isweydiinaysa ma jirto. Waana basiid. Laba qabaluus inta loo dhiibo qori daba in la yidhahdo dariska kusoo dheji, oo dariskana intay soo qaataan qabaluus waa qabaane, iyagana gurigan dabkooda dab uu ku dhajiyo oo sidaa la isku laayo, ayaguna ay sidaa iyadaa ku nabadgalaan. Dadka colaadaha huriya dadka waa shaqadii Yahuudda, waa shaqadii uu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waa shaqadii shaytaanka oo wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina ashaytaana ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab, walaakina ataxriisha baynahum. Yidhi shaydaanku waa ka quustay jasiiratulcarab inay dadka tukadaa ku caabudaan, laakiin inuu isku diro oo iska hor keeno ayuu ka shaqaynayaa. Ikhwati alkiraam, waxaynu u baahan nahay in laisdaba qabto oo arrimahan dhacahaya wax qurux badan ma aha. Arrimahan dhacahaya islaamnimo ma aha. Arrimahan dhacahaya soomaalinimo ma aha. Reer reer intuu ka adkaaday maquuniyey oo maalinka maanta gumaysta ma jiro Soomaali, mana dhici doonto. Intaa uun waxa weeye xiisadu ay jirto baa dad baa la laynayaa. Dadkii ku leeday 2016 dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay yay ka maqan yihiin? Yayse u maqan yihiin? Way su-aashaas weydiintana. Maxaa dhiigga loogu qabaanaya? Haddiiba la heshiin doono, hal mar waa la isdagaali karaa. Haddii qolada inta loo tago gam laga dhigaya, hal qof aan laga reebaynin, waa kow. Janno lagu gelaya dagaalkooda waa labo. Alla uu kaaga raalli noqonahayo waa saddex. Haddii intaa laga helayo, ahlan wa sahlan. War intaa haddaan laga helin, dagaalku waa xaaraam. Dadkuna inay joojiyaan baa waajib ku ah. In la isku fiirsadana ma aha. Ahlulxalli walcaqdigana inay aamusaan oo indhaha ka fiirsadaanoo lagu koobo in la wariya arrintu ma aha. Dagaalkaas soconahayana waa inuu joogsadaa shuruud la'aan. Dowladduna waa inay joojisaa. Culimmadii aawey baa la leeyahay, oo isimadii aawey? War aaw kuwii dowladda meesha ka ahaa oo lacagta ku qaadanaya meeye? Kuwii ciidamada lahaa aawey? Kuwii markii kursiga la gilgilo duulaanka intay kiciyaan madaafiicda garaacahaya aawey? Garanaysaa? Haddiiba ay tahay inaysan laba reeroo yar yara kala celin karaynin, dee adeeru xukunka ha dejiyaan oo faraha ka qaadaan. Waayo ammaano darra weeye, waa khayaano weeye la khayaamayo dadkii loo dhaartay oo loogu dhaartay dantooda iyo dalkooda iyo diintooda in loo ilaalinahayo. Allana waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha walrasuula watakunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ha khayaamina Alle iyo rasuul, ammaanadiinana marka aad khayaantaan idinkoo weliba ogsoon. Marka waxaa loo baahan yahay, waa la wacdin karaayo isdaaya waa la dhihi karaa, laakiin awood baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la dabaqo aayaddii Qur-aanka ahayd: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma.
Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland hadday maanta isugu yimaadaan oo dagaalkaas ciidan intay u diraan ay dhex dhigaan oo reerkii reer farta usoo nuuxiyo, ay waxa weeye soo moora duugaan oo xoolaha ka kaxaystaan, ma reer baa reer hawaysan lahaa? Jawaabtu waa maya. Maxayse ku mashquulsan yihiin? Waxa iyagu ay u arkaan dantooday ku mashquulsan yihiin. Marka dantiinnu waxa ay tahay waxaad ku dhaarateen inaad ka dhabaysaan weeyaan. Ilaahay uga cabsada ammaanadiinna, Ilaahay uga cabsada xilalkiinna. Qofkii meeshaas ku dhaawacmay iska daaya, kii naxay wallaahi Ilaahay berri idinku idin weydiinaya, nimanka madaxda sheegto. Marka ummadda waxaa madaxda loogu yahay ha laga soo dhalaalo oo aanay ahayn soo ma aha. Hadde waxa weeye ciqaabta taariikhda iyo tan aakhire labadaba meel bay idiin taallaa. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. اللهم احقن دماء اخواننا، اللهم احقن دماء اخواننا، اللهم اصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم يا رب العالمين. إله dagaalka ka qabooji, Ilaahu kala badbaadi, Ilaahu beerkooda burcadi sumari, Ilaahu maslaxadooda dib ugu soo celi. Ilaahayow kuwa ka badbaado oo aanan sharkaas ku gacan siinin ee khayrka ku gacan siiya annagana naga dhig. Wasala Allahuma sal wbaarak calaa nabiyina Maxamed ali wasalam.